Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo sheegay inay bilaabayaan kulamo wadatashi ah oo looga hadlaya boobka doorashada Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Jawaari oo sheegay in qaabka ay ku socoto doorashada ay halis ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka oo sheegay in madaxda maamul goboleedyada faragelin xooggan ay ku hayaan doorashada Golaha Shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqay in deegaanada maamulkaasi ay ka jiraan macluul iyo gaajo daran. Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo galabta si rasmi ah looga daafuray garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis. Iyo dad ku dhintay dooni ku qalimatay biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska oo sii kordhaya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, Jimcaha soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Warkan waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay bilaabayaan kulamo wadatasha ahi kaasoo looga hadlayo boobka doorashada Soomaaliya.
Shir ay iskugu yimaadeen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay kaga hadleen doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soconaya qaybo ka mid ah dalka, kaa oo ay ku tilmaameen in lagu hayo boobcad islamarkaana la handadayo musharaxiinta qaar. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in aan la aqbali karin sida ay ku socdaan doorashooyinka, haddii kale ay sababi karaan gacanka hadal iyo colaad sokeeye, waa sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo la hadlay warbaahinta ayaa hoosta ka xariiqay in maalmaha soo aadan ay qaban doonaan musharaxiinta shir weyn oo looga arrinsanayo boobka lagu hayo doorashooyinka Golaha Shacabka.
In doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra'iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo, arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado Midowda Murashaxiinta. Waxaan rabnaa ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsada oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hore uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, ee shirka Carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed Midowga Murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah u dhaca halkan uga dhaca oo aan ku salaynayno ka tashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya, hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahaayeen civil society-ga, hadday noqon lahaayeen culimada, hadday noqon lahaayeen dhaqanka, hadday noqon lahaayeen dhalinyarada, hadday noqon lahaayeen warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen ciidamada iyo saraakiisha iyo garaadleyda Soomaaliyeed, nooc kasta ay yihiin, inaan kala shirna arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan.
Mar la weydiiyey Daahir Maxamuud Geele go'aanka ay ka qaadanayaan Golaha Midowga Musharaxiinta doorashooyinka haatan soconaya ayaa ku jawaabay.
Sababta aan isku nimid waxa ay tahay sida wax u socdaan inay aad iyo aad u qaldan tahay. Sababta aan isku nimid waxay tahay inaan samata bixin ka hadalno. Sababta aan u soconno waxay tahay inaan annaga iyo bulshada qaybeeda kala gedisan u gudubno hanaankan guraacan ka gedisan. Sidee buu noqonaa tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doono ayuu ka soo bixi doonaa.
Tanii markii ay bilowdeen doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa isa soo tarayey cabashooyin ay muujinayaan beelaha qaar, halka musharaxiinta qaar ee xildhibaanimada u sharaxanna ay sheegeen in loo adeegsaday caburin iyo cagajugleyn.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Jawaari ayaa sheegay in qaabka ay ku socoto doorashada ay halis ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho Kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Jawaari oo saxaafadda la hadlay ka hor inta uusan ka soo dhoofin caasimadda gobolka Baay ee Baydhabo, waxa uu sheegay in laga hor istaagay doorashadii ka dhici lahayd Baydhabo oo kursiga 103 uu ku fadhiyey mar kale oo u tartami lahaa. Jawaari waxa uu ku tagrifal siyaasadeed ku tilmaamay doorashada ka socota Baydhabo, isaga oo sheegay inuu dib isaga soo laabtay kadib markii loo diiday in la diiwaangeliyo, balse uusan weli ka rajo dhigin. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa intaasi ku daray in magaalada Baydhabo aysan fidsaneen gogol nin gub ah uu wax ka doonto, ku tagrifal caadi ahna uu ka socdo.
Kursiga 103 ayaan u tartamayna, tartankeeda inaan ka qayb galna ayaan u nimid. Hase yeeshee xoogaa caqabada iyo culeys yar ayaa naga hor yimaadeen. Markii aan guud ahaan uga hadlana, maxaa yidhaahdaa, arrimaha meeshaan ka socdo ee Baydhabo, anigu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasay waxay tahay meeshaan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo. Waxaa socda magaciisii arrimo oo takliifal caadi ah oo aan wax daahfuran, yani qawaaniinta noo degsan oo dastuurka soo dhigayo waxaa weeye in la qabto doorasho hufan, xor iyo xalaal ah in la qabto ayaa qorneed. Taasaa laga soo minguuriyey oo shuruucda loo ansixiyey doorashada dadbana kaasaa laga soo minguuriyey in la qabto doorasho xalaal ah, hufan loo baahnaa. Hadda wax meeshaan hufan iyo xalaal ah iskaba dhaafe, waxaa weye si maarata oo daah furan waxaa loo samaynayaa gabood falo caadi ah oo lagu talax tegaya xuquuqda oo yani muwaatinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto, inuu wax doorto waa laga hor yimid. Xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga hor yimid. Wax meeshaan nidaam dowladeed la yidhaahdo oo yaalla ama xaq oo wax lagu qiimanaya uma jeedo. Raxmad Allah siiyo Soomaaliya, Allah u raxmado dhammaan Soomaaliya. Haddii sidaan lagu socdo, waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareedan soo kasbanay inay faraha ka baxdo ayaa suurtagal ah. Saa daraaddeed waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in towfiiq uuna waafajiyo, inta harsanna marta Ilaahay uuna na waafajiyo. Laakiin meesha tan uma jeedo sidii lagu talagalay warqadaha ku qoran oo la rabo in loo fuliyo doorashooyinka uma jeedo. Wax dhan waxay ku jiraan kontarool aad zaa'id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan. Qof aan raalli laga ahaynna meeshaasi ma gudbaayo, maba noqonayo musharax. Sida hadday la tahay, anigu hadda kursiga waa ka soo tagay. Waxaa hadda wadahadal u socda oo wixii ka soo baxa aan sugaynaa go'aankooda madaxda madaxtooyada ee gobolka Koonfur Galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan, go'aanna ka gaaraan.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sannado badan kadib wajahaya inuu waayo kursigiisa xildhibaannimo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu diiday musharaxnimada Jawaari, iyaga oo guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay u diideen shahaadada musharaxnimo. Dad badan ayaa u arka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka bilaabatay gobollada dalka inay tahay mid la boobayo. Warbixin ay soo saartay hay-adda cilmi baarista ee Heritage ayaa ka mid ah dhinacyada ka digay halista ka dhalan karta in la boobo doorashada dadban ee ka socota Soomaaliya. Warbixinta Heritage ayaa lagu sheegay in xaalka oo xumaado uu horseedi karo rabshado cusub.
Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay faragelin xooggan ku hayaan doorashada golaha shacabka ee haatan soconaya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo warkaan.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen xarunta la socoshada doorashooyinka ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay qaabka ay ku socoto doorashada bilaabatay ee golaha shacabka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Ismaan Muxiidiin Shaatax ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey bilaabashada doorashada, isagoo tilmaama tan iyo markii doorashadu bilaabatay inaysa soo tarayeen walaaca ay qabaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta kuraasta qaar ee nidaamkii lagu heshiiyey la baalmaray. Guddoomiyuhu waxa kale uu sheegay in walaac ay ka muujinayaan faragelin uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay ku hayaan doorashooyinka golaha shacabka ee socda, wuxuuna tilmaama haddii faragelinta ay sii socoto inay dhalin karto xasilooni daro uu dalku galo. Waxayna bulshada rayidka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee ka dalbatay in loo istaago sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho daafuran lana aqbali karo oo deganaanshaha dalka horseedi karta.
Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynaysaa bilowga doorashooyinka kuraasta Somaliland.
Iyo soo gudbinta liiska hordhaca ee kuraasta doorashooyinka la qaban doono oo ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Tanii markii ay bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxaa soo baxay cabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah odayaasha qabaa'ilada iyo siyaasiyiinta u tartamaya kuraasta, kuwaas oo ay tilmaamaya in nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey aysan waafaqsaneen sida ay hadda wax u socdaan. Waxaana muuqata in madaxda maamul gobolada ay faraha kula jiraan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay walaac ka muujinaysaa faragelinta dowladaha maamul goboleedyada ee doorashooyinka golaha shacabka ay ka dhalan karto khilaaf siyaasadeed oo sababo deganaansho la'aan. Sidaas darteed, waxaan usoo jeedinaynaa madaxda dowlad goboleedyada inay dhowraan heshiiskii ay gaadheen 17 Sebtembar 2020 iyo habraacyadii tilmaamaya in ay iyo habraacyadiisa oo tilmaamaya in aan faragelin lagu sameyn musharaxiinta iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka xulista ergooyinka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u soo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in loo istaago sidii dalka ay ugu dhici lahaayeen doorashooyin la aqbali karo oo deganaanshaha siyaasadeed wax ku soo kordhiyo.
Waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinaya qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka, iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladdaba lagu eedeynayo inay boob kuraasta qaarkood ay ku wadaan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxauu ku dhawaaqay in deegaanada qaar ee maamulkaasi ay ka jiraan macluul iyo gaajo daran. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka saameynta culus ku yeelatay abaaraha la qaatay guddigii gurmadka abaaraha ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Cabdicasiis. Kulanka intuu socday ayaa looga hadlay arrimo ay ku aadan yihiin degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo qaarkooda xaalad bini'aadinimo aad u liidata ka jirta, degmooyinkaasi oo ka mid ah degmada Qansax Dheere, Diinsoor, Waajid, Xudur iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed kulankoodii maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo isla garteen sidii wax looga qaban lahaa arrimaha bini'aadinimo ee ka jirta guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa warbaahinta u sharaxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha iyo guddiga gurmadka gargaarka Koonfur Galbeed ay ka wada hadleen, isagoona dhanka kale tilmaamay in hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed looga baaqay sidii ugu dhaqsiyaha badan ay wax ugu qaban lahaayeen xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed.
Xaaladaha ugu adag ee dadka haya waxaa ugu badan sida nolosha bulshada soo food saaray dhinaca biyo la'aan baahsan oo ka jirta deegaano badan oo ka mid ah degmooyinka hoosteeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in xoolihii ay waayeen daaq ay cunaan, biyahana ay cabaan, taasna ay keentay macluul iyo inay bilaabatay dhimashadii xoolaha. Wasiiradu waxay kaloo madaxweynaha warbixin ka siin in deegaanada qaarkood dad ay ka soo barakaceen oo degmooyinka waaweyn lagu soo barakacay, degmooyinka qaarkoodna qiimihii cuntada oo aad iyo aad sarakac u yimaaday, dalagyadii beeraha xilligii gugana hoos u dhacay, xilliga deyrtana rajadoodii aad u yar tahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay roobna siiyo, culayska noo kor qaado, laakiin ka maamul ahaan iyo guddi ahaanba waxaa shaqadeenna ugu muhiimsan ay noqon doontaa inaan ka shaqayno sidii loo dargelin lahaa gurmud in la gaarsiyo dadkaas oo hay-adaha ku shaqadan dadka ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aan kala shaqayno sida arrintaas loogu guulaysan lahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed diyaar u tahay in arrintaas wixii karaankeeda ah gurmud ka geysato.
Magaalada Baydhabo, xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaarayay dad aad u tiro badan oo ka soo barakacay saameynta abaare ee ku dhufatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqayay sidii wax loogu qaban lahaa xaaladooda nololeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa galabtaasi rasmi ah looga daafuray garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiisa. Waxaana xusi mudan in degmada Cabdicasiisa muddo dhowr sano ah laga ganaaxay dhammaan tartamada lagu qabanayo gobolkan Banaadir. Xalad Maxamed Nuur ayaa inoo faahfaahinay warkan.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkiiba mar la qabto ayaa galabta si rasmi uga furmay garoonka Injineer Yariisow ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Tartanka oo sanadkan ka xiiso badan sanadihii hore ayaa waxaa qayb ka ah ilaa iyo saddex deegaan oo ka tirsan gobolka Banaadir, sida deegaanada Daarusalaam, Garisbaale iyo Gubadley. Waxaana magaca tartanka oo loo yaqaanay tartanka degmooyinka kubadda cagta gobolka Banaadir sanadkan loo bedelay tartanka deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir, maadaamay qayb ka yihiin saddexdan deegaan oo tartanka ku cusub. Kulanka furitaanka tartanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sida gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, gudoomiyaha sboortiska gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo tartanka furay ayaa sheegay in sanadka tartanka uu ka duwan yahay sanadihii hore, isagoo guul u rajeeya dhammaan degmooyinka dhan.
Maantay oo ah 25-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxaa sharaf noo ah inay si rasmi ah noogu furmaan tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii waxaa sharaf noo ah sidoo kale saddex deegaan oo shuruudihii degmanimada soo buuxiyey inay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaaraya oo ciyaartooydoodu ay tartankan qayb ka yihiin.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro gobolkan Banaadir, waxaana sanadka tartanka ciyaaraya 19 kooxood oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysan. Degmada Shangaani ayaana sanadka tartanka difaacanaysa, maadaama ay ku guulaystay sanadkii lasoo dhaafay oo ciyaarta finaalkay kaga adkaadeen degmada Abdicasiis. Waxaana tartanka sanadkan qayb ka hayn degmada Abdicasiis oo dhowaan tartanka laga ganaaxay. Maalinta beriya oo ku beegan 26-ka bisha 11aad ee sanadkan 2021 ayaa lagu wadaa in kulamada ugu horreeya ee tartanka loo ciyaaro si rasmiya, waxaana maalintii beriya wada ciyaari doona ilaa iyo afar degmo. Deegaanada kale ah Garisbaale iyo Gubadley oo tartanka ku cusub ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale Yaaqshid iyo Hilwaa ayaa iyaguna fooda isdari doona, halka Boondheere iyo degmada Deynilana ay iyaguna wada qaadan doonaan kulankooda koowaad.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ilaa iyo inta la ogyahay 33 muhaajiriin ah oo doonaya inay u gudbaan Britain ayaa ku dhintay xeebta u dhexeeya Faransiiska iyo England, kadib markii doon ay la socdeen ay ku degtay waqooyiga xeebta magaalada Calais, sida ay xaqiijiyeen booliiska Faransiiska. Ururka Qaramada Midoobey ee muhaajiriinta ayaa sheegay in shilkani yahay midka ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca xeebtaasi tan iyo intii ay bilowdeen ururinta xogta dadka ku naf waayey biyahaas sanadkii 2014-kii. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegtay in laba ruux ay shilkaasi ka badbaadeen, balse xaaladoodu aad u liidato lagula tacaalayo isbitaal ku yaala gudaha dalka Faransa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.